Boqor Cismaan Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ah boqorka lagu sharfay hadhimo sharfeedkan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, oo inoo fidiyey hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusayo boqorka, salaadiinta kale guud ahaan, madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, wakiilada iyo guurtida, kuwa ka jooga xisbiyada iyo ururada, iyo marti sharafta kale ee lagu soo maamuusayba, waxaan leeyahay iga guddooma salaan sharafeed oo aan idinka wado gobolkii Awdal. Intaa waxaan uga soo gudbayaa, waan ku faraxsanahay in la igu maamuuso kelmadda soo dhoweynta ah ee boqorka. Dee kolley laakiin madal caynkan oo kale markaa timaado inaad wixii kaaga habboon tiraana waa laga maarmaan. Marka hore waxaan leeyahay boqor soo dhowow. Wuxuu Ilaahay ku keenay xilli aad loogu baahan yahay oo ay lagama maarmaan tahay inaan loo kala maqnaan. Soo dhoweyntaadu waxay noqotay mid ku cajaa'iba ama gaar ah ama ku cusub Somaliland. Runtii waxay diraysaa laba fariimood. Midda koowaad waxa weeye, waxay diraysaa karaamada beeshaad ka soo jeedaa ku leedahay bulshada Somaliland. Waa talabaada, waxay qiraysaa karaamada aduu qofaanaad ku dhex leedahay beeshaad ka soo jeedo iyo bulshadaba. Waxaad kaga nasiib badan tahay ugaaskaygii waa tafraaruqa iyo kala maqnaanta ay kala maqan yihiin ehelkiisa iyo inta uu u taliyaa Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leeyahay iyo tolkayba, war midnimadu sharaftaasay leedahay, taana ayaan la mogaanin. Waxaan u soo gudbiya haddii la yidhi dee halkan maadaama ay fadhiyaan intii ugu mudnayd madax dhaqameedkii Somaliland, oon anugu u aqaano runtii mulkiilayaasha Somaliland, waayo hadday Somaliland cidi sheeganayso bahda dhaqankaa leh, iyagaa unkay oo ka bilaabay oo ka yagleelay Burco. Markii labadii sannadood ee kumeelgaadhkii naga wareertay ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba dhibtu ka dhacdayna, wixii badbaadiyey waxay ahayd madax dhaqameedkii ay hormoodka ka ahaayeen duqeydii gobolka Awdal oo gurmad u yimi. Markay nabadayn sameeyeenna dib isugu yeedhay in ay noo yagleelaan dowladda maanta inoo dhisan 1993kii magaalada Boorama. Kala hore bishaa bisheedii horteed yar, iyadoo aynu xaalad adag gallay, ciddii badbaadisay waxay ahayd bahda dhaqanka ee bariga Burco oo maanta ina soo gaadhsiisay in shahaadadihii la kala qaato shalay, laakiin xilli adag inaga soo gudbiyey. Saasaan horta anugu aqaanaa bahda dhaqanku inay tahay mulkiilayaasha Somaliland. Haddaba Somaliland waxaynu haysanay qurux badan ka soo dhex baxday Soomaaliyadii burburtay oo iftiin ah oo lagu soo hirtay amnigeedii iyo nidaamkeedii iyo dowladnimadeedii, oo shantii Soomaaliyeed isugu timiday, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay iyo haddii ay deegaan tahay intaba. Waxaynu haysanay Somaliland heshiisa, jaarasheedana la heshiisa, caalamkana la heshiisa oo lagu ixtiraamo dowladnimada ay haystaan, inkastoo aynaan ictiraaf buuxa haysan. Maanta wuxuu hadaaqu uu badan yahay, cadowgeennu uu badan yahay, iyo cadow badan baan leenahay iyo wax la mid ah. Anugu waxaan leeyahay war Somaliland cidna ma necba, Isaaqna cidima necba. Waxay nagu dhacay waa talaxumo ku timi hoggaan xumo dalka ka dhacday. Taasina taladeedu waxay u taallaa intii Somaliland badbaadin jirtay inay maantana badbaadadeeda u taliyaan. Somaliland waxaa wada samaystay intii Ilaahay isbaday oo isu tashaday oo cidna aan lagu qasbin. Cid la qabsadayna may jirin, cid la qabsan karaana ma jirto, qasabna laguma ahaan karo Somaliland, ee waxaa lagu ahaanayaa wadajir iyo wax wada lahaansho. Marka waxaan leeyahay Somaliland horta Allah inoo badbaadiyo, mulkiilayaashii baa tiine, badbaadadeedana idinkaa laydinka sugayaa haddii Alla yidhaah. Dee casuumadda Booramana waaba layga hor iclaamiyey, waa sidaa la sheegay.